Madashan waxaa la isugu yimi in nin kastaa ku quusto, gaar ahaan beesha Bahararsame iyo beesha Jaamac Siyaad, saasaa u xeera. Sidaa weeye. Haddana waxaa lagu soo wareejinayaa ninkii, saasay nagaga dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan madashan maanta dilkii loo geystay Salamaan Dirir maanta waxa weeyaan qisaasta shareecada islaamka. Annaka iyo beesha Bahar Samaan isla qaadanay si wanaagsan oo shareecada islaamka oo gashahay baan isla qaadanay. Cid kastoo ay qusaysana waxaan leenahay in badan oo gobolkan dilal ka soo socdeen in dilkaas uu soo afjaro waanu isla qaadanay labada beelood. Shareecada islaamka wax ka qaato wax ka weyn oo la qaataana ma jiraan. Shareecada islaamkana sidii layaha loo mariyaan u marinay. Marxuumkaa dhintayna Allaha u naxariisto, kan kalena Allaha uga daba naxariisto. Cid kasta oo ay qusayso oo waxa weeye cayaar ninku dili jirayow, sida caaqilkii hore sheegay, halkaasaa maanta la isla qaatay. Nin walowba ku qudaro quuso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahad Ilaahay baa iskale. Ilaahayna dox waxba kama soo maraan. Hadal badanna u geli maayo anigu. Wax hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Sidaa la sheegay dan baan moodnay shareecada islaamkii waxa ay xukunto caalimka ayaanu dadkaba kula dhaqmaynaa annagu, waana noo go'aan. Tanna waa tii ugu horraysay saaka labada reer. Go'aankuna waa kaa. Guddidii 33-ka ahayd ee taladeenna u dhibanay baa fadhida. Sharciga islaamkaa lagu soo xukumay. Waxgaradkii iyo waayeelkii labada reer baa jooga.
Mahad dabadeed, goobtan maanta waxaan u taagannahay nin dhowr casho ka hor halka ku dhintay. Ninkii dilay ayaa shareecada islaamka ay ku xukuntay qisaas. In qisaastii laga fuliyana go'aanka waa la isla qaatay. Dhammaanna guddida 33-ka, maayarka gobolka, dhammaan cuqaasha iyo beelweynta Baharsame iyo Jaamac Siyaadba waa isla qaateen. Dhammaanna gobolka guud, hadday tahay gobollada SSC, go'aankaas waxaan filayaa inuu fulayo. Xaaladdii waxay ku soo ururtay in sharciga islaamka laga fuliyo, labadaasna Ilaahay inoo furayna la adkeeyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadle subxaana watacaala. Waxaynu isugu nimi madal. Waxaan joognaa jeelkii weynaa ee magaalada Lascaanood. Waa madal weyn maanta. Sidii hore loo sheegay, waxaa isku wareejinaya nin Qisaad Maxamed, ninka la yidhaahdo Jaamac Maxamed Axmed, oo dil geystay oo u geystay Saleebaan Dil Samatar, ayaa shareecadu waxay ku xukuntay dil. Labadii reerna inay isku wareejiyaan bay diyaar u yihiin, oo ninkii weliyu dabka ahaa uu codsaday in lagu wareejiyo oo uu qisaasto. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walakum fi qisaasi xayaatu yaa ulil albaab." Qisaasta nolol baa idinku sugan, Ilaahay baa sheegay, oo noloshu waxay ku sugan tahay marka qof la qisaaso, kii dambe wax dili lahaa iyo ciddii la dili lahaayoo dhan way nabadgelaysaa.